Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo weheliyo maayirka degmada Salaxley iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa kormeeray saldhigga booliiska ee degmada Salaxley. Intii kormeerkaasi socdayna waxay u kurgaleen xaaladda saldhiggaasi iyo saldhigyo kale booliis oo laga dhisaya deegaankaasi oo iska kaashadeen mas-uuliyiinta degmada Salaxley iyo dadka deegaanku. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan degmada Salaxley, waxaanay tilmaameen.
Kadib markii xabsigii hore uu nagu yaraaday, xidhiidhina noqday, dee degmaduna ay sii ballaadhatay, waxaanu hindisnay inaannu dhisanno xabsi oo deegaanka uu dhisto, taasoo ay ka qayb tahay golaha deegaanka.
Xabsiga hore waa xabsi gaboobay maskaxiyaan. Markaa guddoomiyey wuxuu nagu hogaamiyey xabsi cusub in la dhiso oo halkaa laga soo guuro. Kolkaa Soomaalida waxay tiraa meesha ragu kaco rabnaa mali way ridowdaa. Kolkaa kaana waxaanu ku tali jirnay dhawaan inuu dhamaysan.
Dhinaciisa badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayirka degmada Salaxley Shiine ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana yidhaahdeen.
Mudane guddoomiye, waxaad soo aragtay iminka xabsigii hore ee maxaabiista ku jireen. Runtii indhahagaad ku soo aragtay oo ma aha goob ay, maxaan ku radaa, kusii noolaan karaan maxaabiista kusii noolaan karaan. Tacaddi baanay ku tahay inta ku jirta iminka. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aaminay gola ahaan, annagoo la tashanayna, maxaan ku radaa, dadweynaha reer Salaxley iyo golaha horumarinta degmada Salaxleyba, waxaanu go'aansanay sanadkan 2019-ka inaanu, maxaan ku radaa, dhisno qayb, maxaan ku radaa, qaybtii ugu muhiimsanayd ee xabsigan uu yeelan lahaa oo ka kooban dayr aad u dheer oo 3 mitir iyo bar ah, laba tower, hal hool oo aad u dheer oo 7 mitir, 6 mitir iyo 5 mitir ah, hal istoodh oo ay dhigtaan, maxaan ku radaa, raashinka iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo dhismaha socda ee xabsiga degmada Salaxley iyo xabsigii hore oo aan soo kormeeray. Runtii waanu idinku dhiirigelinaynaa, waana isku kiin garab taagaynaa, waana idinka mahad celinaynaa golaha deegaanka oo hogaaminayo maayirka degmada Salaxley iyo guddida horumarinta degmada. Runtii dhiirashada aad ku dhiirateen iyadoo waqti adag lagu jiro dhismahan xabsigan oo runtii sida aynu soo wada aragnay, aanu dhaaga ku aragnay xabsigii hore oo gaboobay oo ah xabsi waqti hore la dhisay oo runtii aan ahayn meel dad lagu sii hayo. Runtii arrintaas aad dareenkiinna runtii aad ku garateen in xabsi cusub la dhiso, waanu idinka mahad celinayna, waananu idinku dhiirigelinaynaa. Runtii horumar fara badan baa degmada ka muuqda. Waan uga mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadata horumarinta degmada, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay ururada kale ee runtii guduudan horumarinta degmada, ururka Gaaroodi, ururka Sahan Barwaaqo, oo runtii waxaan odhan karaa communitiga degmada Salaxley wuxuu ka mid yahay communitiyada xagga horumarinta taakulaynteeda runtii gobolka Maroodijeex ugu horreeya. Waana idinka mahadnaqayaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.